Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed uu ka socdo deegaanka Dudumaay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka soo jeeda degmada Wanlaweyn, islamarkaana ku dagaalamaya halkaasi. Dagaalkan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu la xiriiro aana qabiil, kadib markii nin oday ah lagu gubay deegaankaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa lasoo sheegayaa in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa baaq ka soo saaray dagaalo beeleedka ka socda deegaanka Dudumaay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Beelaha dagaalamaya ayaa kal hore waxaa ka dhexaysay aana qabiil, islamarkaana dilal ay isu geysteen, waxaana dhacdadii ugu xumeed ee u dambeysay ka mid ahayd oday 60 sano jir ah, islamarkaana inta la qabtay la jarjaray kadibna la gubay, taasoo keentay in bulshada qeybaheeda kala duwan ay aad uga xumaadaan, islamarkaana loogu baaqay maamulka degmada Wanlaweyn iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan arrintan, islamarkaana lasoo gacangeliyo kooxdii ka dambeysay islamarkaana dhibka u geysatay odaygaasi. Lias Daawud Xasan, Daash Somali TV.